Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ciidamadii ugu tirada badnaa oo beesha Warsangeli oo kulaalaya magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale tiro ciidamaah oo aada u tiro badan oo beesha Warsangeli ay kusoo gurtay nawaaxiga magaalada Ceerigaabo. Guluf colaadeed oo halkaasi laga dareemayo. Somaliland oo tan iyo maalintii shalay taheed halkaasi ku guraysay ciidamo, maxay ogeyd Somaliland? Iyo sidoo kale arrintan aad moodin inay ku lug leedahay maamul goboleedka Puntland. Muxuu ka ogyahay Siciid Cabdilaahi Deni? Ciidamadan iyay ka amar qaataan? Ulajeedka lala leeyahay iyo gulufka colaadeed isna ka soo curtay muxuu yahay? Mar kale xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Jenaraal Mahad Cambaashe oo xilligani ay ciidamo cusub usoo goosteen, islamarkaasina ay ku soo gaadheen dhankaasi gobolka Sool, beelaha ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale Dhulbahante cidda ay ka yihiin ciidamadaasi halka lagu soo dhoweeyey iyo tirada gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan intee buu leegyahay, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan ay ka taageen kala shakigu ugu weynaa iyo tiro ciidama oo furinta dib uga laabtay oo ku laabtay gudaha magaalada Laascaanood. Muxuu yahay kala shakiga soo dhex galay Dhulbahantiya Warsangeli? Maxay yihiin ciidamada furimaha ka laabanaya ee ku laabanaya gudaha magaalada Laascaanood, xilli ciidamada SSC Khaatumo qaar ay usoo goosanayaan Somaliland, qaarna ay u laabanayaan dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo furimahu aada u dabcay, Somaliland oo xilligan u diyaarsan guluf dagaal? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaagood. Ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa soo gaadhay tiradii ciidamaya ugu badnaa ay leedahay beesha Warsangeli oo gaadiid iyo sidoo kale wata qoryaha noocyada kala duwan, nooca lagu rakibo baabuurta iyo sidoo kale ciidamaha infantry oo tiro badan. Ciidamadan ayay beesha uruurinaysay isbuucyada lasoo dhaafay, balse dadku waxay moodayeen inta badan oo la filayay in ciidamada loo ururinayo sidii loogaga hortegi lahaa SSC Khaatumo. Balse beesha Warsangeli waxaa soo baxday ciidamadan dantiya ulajeedka ay la leedahayba inuu yahay inay ku qabsato magaalada Ceerigaabo, oo micnuhu yahay Ceerigaabo yaana Dhulbahanta inooga horeyn iyo huwanta iswadata ee Ceerigaabo inagoo in ku horeyn. Suldaanka beesha Warsangeli isbuucyadii lasoo dhaafayba wuxuu ka ururinayay gobolka Sanaag ee qeybo ka tirsan gobolka Bari ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Waxaa ciidamadan ku dhafan ciidamo kale oo beelaha kale Harti kasoo jeeda, waxaana yimaadeen meel qiyaas ahaantii u jirta 35 kilomitir magaalada Ceerigaabo oo kulaalaysa deegaanada Jidali iyo Masagan. Qiyaas ahaantii waxaad moodeysaa xilligan in ay damacsan yihiin ciidamadan oo aad moodidba inay soo daba mareen oo ay soo dhaafeen ciidamada militariga Somaliland, inay damacsan yihiin oo ay doonayaan in ay si xooga kula wareegaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba Somaliland maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxay kusii guraysay tirada ciidamaya ugu badnaa, sirdoon iyo military iyo booliis nooc kastaba, waxaana la geeyey ciidamada birmadka oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey gaadhay. Waxaad moodaa in Somaliland arrintan ay sii ogeyd, inkastoo la moodayay Somaliland inay guluf qaadayso, balse waxaa la ogaaday inay Somaliland arrintanba u sameynayso difaac iyo sidoo kale sidii ay isaga difaaci lahayd ciidamada soo weeraraya ee xilligan kusoo wajahan. Beesha Warsangeli dhankeeda waxay diyaar u tahay guud ahaanba sidii ay arrimahan uga hortegi lahayd iyo sidii aanay magaalada Ceerigaabo la wareegi lahayd, gorgortan aanay Ceerigaabo u geli lahayn, beesha Dhulbahantan aanay soo hungurayn lahayd. Waxay dhaheen hadday inagu la wareegnaba magaalada, calanka Puntlandna ka dhex taagno, SSC Khaatumo sidee bay usoo hungureen? Siciid Cabdilaahi Deni qorshahan waa ka qayb oo waxaad moodeysaa heshiisyadii Somaliland uu kula jiray ilaa siyaasaddu weji ma laha inuu ka baxay Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaasina uu danihiisa gaarkaa ka raacday. Somaliland laftarkeeda arrimahan way la socotaa oo Ceerigaabo ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey gudaha iyo dibaddaba. Ciidamo aada u culus ayaa hararaha laga dhigay, gaadiid iyo tignika dagaal oo aada u badan ayaa la dhigay. Somaliland waxaad moodeysaa awooddii militarigeeda inay Sanaag soo geysay, iyadoo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay qabsatay ciidamadii Somaliland sidoodii hore ay ku laabteen oo igu soo orodkii iyo gaadiidka laga qabsanayay iyo bacbacdii ay dhammaatay, oo maalin kastoo dagaal qaadaan ayaguna wax qabsadaan. Arrintuna waxay noqotay in Muuse Biixi Cabdiye Maxamed Kaahin aanay ahayn dad talent dagaal ama khibrad dagaal leh, oo inta badan maleeshiya kastoo la dagaalantay ay ka adkaanaysay lana baacsanayay. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha wasiirka madaxtooyada Somaliland, wuxuu sheegay: "Annagu intaan xilka la wareegnay dib looma soo baacsan ciidamadeena, gaadiidna lagama qabsan, annagaa dhul qabsanaynay, annagaa maxaabiis qabanaynay, annagana gaadiid qabanaynay," buuri. Sida runtaana waa mid xaqiiqa ah, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo intii xukunka Somaliland qabsatay SSC Khaatumo dagaaladii ay gasho dhan way ku jabtay. Waxaa ugu dambeeyay dagaalka Ceerigaabo oo si fool xun ay ugu jabtay. Intaasi kadibna dagaal dambe dib umay soo qaadin oo dagaaladii way joojiyeen. Midda kale, ciidamadii beelaha Hubaysnaa ee dagaalada hurin jiray, inta badan ee qarxin jiray, Cabdiraxmaan Ciro wuu burburiyey oo wuxuu ku daray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxay keentay in qorshaha uu yaraado ama dagaaladu ay yaraadaan. Haddaba haddii aynu eegno ulajeedada ay beesha Warsangeli leeyihiin, saan horu soo sheegnay, ulajeedku waa yaan laydinka horreyn magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ugu tirada badan le xilligan ay keeneen qiyaas ahaantii waxay gaadhayaan ilaa inta u dhaxaysa 500 oo askari ilaa 700 oo askari oo gaadiidkoodii wata oo hordhaca ayaa la keenay duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana la hubaa in gurmad kale iyo ciidamo kale weli ay waddada kusoo jiraan oo gulufkan dagaal ay u diyaar garoobeen, islamarkaasina ay doonayaan inay qorshahan iyo arrintan ka miro dhaliyaan. Wararka kale soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay doonayaan ama ay sugayaan hub uga soo socda dhankaas iyo sidoo kale Yemen, dalka Yemen oo xilligan ay uga soo socdaan hub la sheegaya inay usoo dhiibeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Si kastay noqotaba, xaaladda gobolka Sanaag waa mid cakiran, markasna waxaa qarxi karaa colaad ka dhex qarxda Somaliland iyo sidoo kale Warsangeli, taasi oo aan la filayn. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aanu ku falkin doonana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan Somaliland ku taageeraysa hub, rasaas, saanad military iyo dhaqaale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland waxay doonaysaa inay saldhig ka furato, islamarkaasna ay doonaysaa inay Berbera saldhig ka samaysato. Waxaanay sheegtay inay qoran doonto 3500 oo askari oo muwaadiniin reer Somaliland, islamarkaasna ay ciidan ka dhigan doonto halkaas uu jooga. Dhanka kale, gaadiid casriya ayaa xilligan ugu deeqday ciidamada militariga Somaliland. Hub noocyadiisa kala duwan oo fara badan ayaa xilligan usoo degay Somaliland oo dowladda Imaaraadku ay siisay, hubkaasi oo la sheegay inuu hubkii hore ee dowladda Imaaraadku ay lahaan jirtay oo kaydsanaa. Dowladda Imaaraadka oo ka mid ah dowladaha qaniga ah ee Carabta ayaa inta badan waxay kaalmaysaa ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida oo ciidamadooda inta badan ay gacanta ku hay, sida federaalka, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo deegaano kale oo inta badan ciidamada ay kaalmayso. Ulajeedku waa si ay danaheeda u fushato oo Soomaalidu inta badan aanay isugu iman, inkastoo Somaliland ay dan weyn ugu jirto arrintani oo iyada si gaara ay u nafaqayso, balse aanay Somaliland si kala furfurin, ay dowladda marba joogto la heshiiso oo ay nafaqayn iyo sidoo kale waxtar ku samayso. Haddaba hubkii ugu tirada badnaa ayaa xilligan uga soo degay dekeda ama marsada Berbera, halkaas oo hubkani xilligan uu ku sugan yahay. Hubkan ayaa la rajeynaya in loo qaybin doono ciidamada militariga Somaliland. Hubka waxaa ku jira gaadiid dabaabaad cusub iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xilligan wararku ay sheegayaan inay ku jiraan taangiyo dagaal iyo diyaaradaha waxbasaasa iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee wax duqeeya, walow xogaha aanna helaynin xilligan xogo sugan oo arrintaasi naga caawinaya.